Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada ay idiin daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa anigoo Macalin Cabdicasiis Axmed, xisaabta ee fasalka afraad iyo dugsiga hoose, iyo macalinkeenii Macalin Axmed oo isaguna inoo wada qeybta suuldhabaaleynta. Waxaynu ku guda jirnay, ardayay, cutubkeennii afraad. Cutubkeennii afraad waxaynu ku guda jirnay, cutubkeennii afraad ee cabiraadaha. Waxaynu casharkan casharkii ka horreysay kusoo qaadanay sida loo soo saaro wareegga laydi, wareegga laba jibaarane iyo wareegga saddex xagal. Waxaynu soo nidhi haddii shaxan lasoo saarayo wareeggiisa, waxaa la isku geeyaa dhinacyadiisa, waxaa la isku geeyaa dhinacyadiisa. Tusaale ahaan, wareegga haddii shaxankan yahay leydi, ardayow, haddii shaxankaasi noqdo leydi, haddii dherarkiisa layna siiyo 6 centimeter, balciisina layna siiyo 3 centimeter, wareegga leydi wuxuu noqonayaa oo lagu helaa dhinacyadiisa oo la isku geeyey, ama qaacidadii ahayd laba lagu dhuftay dherarka oo loo geeyey ballaca. Markaa wareegga leydi wuxuu noqonayay laba lagu dhuftay dherarkii waa 6 centimeter, balliciina waxa weeye 3 centimeter. Dherarkiiyo ballaca isku geeyo, hadhowna laba kusii dhufo. Markaa wareeggii wuxuu noqonayay laba lagu dhuftay labadaasoo la isku geeyay waa 9 centimeter. Haddii sagaal laba lagu dhuftana waxa weeye 18 centimeter. Markaa qaacidadii baynu raacnay, ardayow. Haddii kale waxaan odhanaynaa waa shaxan oodan oo leh afar dhinac oo labadii dhinac iska soo horjeedaaba ay isleegyihiin. Sidaas daraaddeed haddii halkani lix noqotay, halkanna waa 6 centimeter, dhinacan dhinaca kasoo horjeedaana waa 3 centimeter. Markaa wareegga leydi wuxuu noqonayay dhinacyadan oo la isku geeyey. Halkaa ka bilow, 3 centimeter oo loo geeyey 6 centimeter, lagu daray 3 centimeter, lagu daray 6 centimeter. Saddex lix ugee waa sagaal, ardayow. Sagaal saddex ugee 12, 12 lix ugee 18. Sentimitirradana mid ka soo qaado waay. Marka waxaa kaloo aynu soo sheegnay wareegga laba jibaarana haddii la raadinayo in lagu helo qaacidadii ahayd afar lagu dhuftay dhinac, haddii kale afartiisa, haddii kale dhinacyadoo la isku wada geey. Laba jibaarana waa shaxan afarta dhinac isleegyihiin. Haddii dhinaciisa lagu siiyo 5 centimeter, haddii laba jibaarana dhinaciisa lagu siiyo, haddii laba jibaarana dhinaciisa lagu siiyo 5 centimeter, halkanna waa 5 centimeter, halkanna waa 5 centimeter, dhinacyadiisu way iswada leegyihiin. Markaa wareegga laba jibaarna markaad doonayso, afarta dhinac baad isku geynayo, wuxuu noqoni 20 centimeter. Haddii kale wareegga waxaa lagu helaa baad odhan afar lagu dhuftay dhinacoo, wareeggii wuxuu noqonayaa afar lagu dhuftay 5 centimeter, oo haddii labadaa la isku dhufto waa 20 centimeter. Markaa waxaynu uga jeednaa un haddii wareegba la doonayo, wareeg la raadinayo, shaxanka dhinacyadiisa un isku gee. Saddex xagalkana sidaasi lamida baynu soo nidhi, saddex xagalkana sidaasi lamida baynu soo nidhi, oo haddii saddex xagal wareegiisa la raadinayo, isagana saddexdiisa dhinac unbaa la isku geeyaa. Maanta haddaba, arday, xiisadeenna waxaynu qaadanaynaa bedka laydi, bedka laba jibaarane, kuwaasaynu raacinaynaa. Laba jibaarane waan garanaynaa, aynu ku horeyna laba jibaarane. Halkaa waxaynu ku sawirnay shaxan laba jibaarane ah. Halkaasi waa 1 centimeter, halkaasina waa 1 centimeter. Aduu dhinaciisii maadaamuu 1 centimeter yahay, dhinacyadiisu way iswada leegyihiin. Kani waa laba jibaarane, dherarka dhinac kastaa waa 1 centimeter. Bedka laba jibaarane waxaa lagu helaa haddaba, ardayow, bedka laba jibaarane waxaa lagu helaa, bedka laba jibaarane waxaa lagu helaa dhinaciisa oo laba jeer la isku dhuftay, dhinac lagu dhuftay dhinac, ama waxaynu odhanaynaa dhinac la laba jibaaray. Bedka leydi waxaa lagu helaa dhinac lagu dhuftay dhinac amase dhinac oo la laba jibaaray. Haddaba bedka laba jibaaranahani wuxuu noqonayaa hal lagu centimeter lagu dhuftay 1 centimeter oo noqonaya 1 centimeter oo laba jibaaran. Tusaale, raadi bedka laba jibaarane. Waxaad raadisaa bedka laba jibaarane dhinaciisu yahay 2 sentimitir, dhinaciisu yahay 2 sentimitir. Waayahay ardayo, waxaynu nidhi kan tusaalahaynu ka shaqaynaynaa waa laba jibaarane, waa shaxan afartiisa dhinac ay isleegyihiin ardayo, waa shaxan afartiisa dhinac ay isleegyihiin. Dhinaciisii waxaa lagu siiyey 2 sentimitir. Imiga laba jibaaranahaasi halkaa ilaa halkaasi waxa weeye 2 sentimitir, halkaa ilaa halkaasina waxa weeye 2 sentimitir. Kan waxaa laga dhigi karaa afar laba jibaarane, oo halkii labada sentimitir ahayd waxay noqonaysaa 1 sentimitir iyo 1 sentimitir. Halkana waa la mid, 1 sentimitir iyo 1 sentimitir. Kanna waa 1 sentimitir, kanna waa 1 sentimitir. Waaya, afar laba jibaaranaynu ka dhignay oo dhinacyadiisu mid kasta dhinaciisu yahay 1 sentimitir. Laba jibaarane kasta markaan raadinayno waa 1 sentimitir oo lagu dhuftay 1 sentimitir, waa 1 sentimitir square. Laba jibaaranihii kalena waa 1 sentimitir square. Laba jibaaranihii koowaad, labaad, laba jibaaranaha saddexaadna badkiisu waa 1 sentimitir laba jibaaran. Laba jibaaranaha afraadna badkiisu waa 1 sentimitir laba jibaaran. Isku wada gee haddaba, waa 4 sentimitir laba jibaaran. Haddii kale waxaan odhanaynaa bedka laba jibaarane waxaa lagu helaa, bedka laba jibaarane wuxuu la mid yahay ardayow dhinac dherarka dhinaca oo lagu dhuftay dherarka dhinaca, dhinaciisa oo laba jeer la isku dhuftay, dhinaciisa dherarka dhinaciisa oo laba jeer la isku dhuftay. Laba jibaaranahan dherarka dhinaciisa wuxuu ahaa 2 sentimitir, sidaas daraaddeed wuxuu noqonayaa 2 sentimitir oo lagu dhuftay 2 sentimitir. Bedka laba jibaarane arday wuxuu noqonayaa 4 sentimitir laba jibaaran. Cabirka bedku waa sentimitir laba jibaaranoo sentimitir baa sentimitir ku dhacaya, waa sentimitir laba jibaaran. Marka bed laga hadlayo, ama leydi ha noqdo ama laba jibaaran ha noqdo ama shaxan kale ha noqdee, cabirka uu qaadanaya waxa weeye waa halbeeg laba jibaaran, waa halbeeg laba jibaaran, ama mitir laba jibaaran ama sentimitir laba jibaaran. Aduu cabirkiisa wuxuu noqonayaa halbeeg laba jibaaray, waayo way isku dhacayaan. Haye, aynu ka soconna ardayo. Waxaynu nidhi bedka laba jibaarane horeynu usoo sheegno, waxaynu nidhi waa shaxan oodan oo afar dhinacle ah oo afartiisa dhinacba ay isleegyihiin. Waa shaxan oodan oo afar dhinacle ah oo afartiisa dhinacba ay isleegyihiin. Waayahay, tusaalaha buugga inoogu yaallaa wuxuu yahay raadi bedka laba jibaarane. Tusaale kaloo buugga inoogu yaallaa wuxuu yahay raadi bedka laba jibaarane, raadi bedka laba jibaarane. Haye, cabirka dhinacyadiisu yihiin, cabirka dhinacyadiisu yihiin cabirka dhinacyadiisu yihiin 5 sentimitir. Waayahay, furfuris. Waxaa la doonayaa inaynu soo saarno bedka laba jibaarane dherarka dhinacyadiisu yihiin 5 sentimitir. Horta ardow, laba jibaarane waynu isla garanaynaayo. Laba jibaarane waa shaxan oodan oo afar dhinacle ah oo dhinacyadiisu iswada leegyihiin, oo dhinacyadiisu iswada leegyihiin. Haye, haddaan halkaa ku sawro imiga laba jibaaranahaasi, laba jibaarana baynu nidhi waa shaxan oodan oo afar dhinacle ah oo afartiisa dhinacba ay isleegyihiin. Waayahay, haddaynu kaa ka dhigano laba jibaarane dhinaciisu yahay 5 sentimitir, dhinaciisaasi waa 5 sentimitir. Haddii dhinaciisu 5 sentimitir noqdo, dhinacan kalena waa 5 sentimitir, dhinacan kalena waa 5 sentimitir, dhinacyadiisu way iswada leegyihiin. Haddaba bedka laba jibaarana maxaa lagu helaa ardayo? Bedka laba jibaarana waxaa lagu helaa dherarka dhinac oo lagu dhuftay dhinac. Haddii kale Dherarka dhinaciisa oo la laba jibaaray. Bedka laba jibaarane, arday, waxaa lagu helaa, bedka laba jibaarane waxaa lagu helaa, ardayow, dherarka dhinaca lagu siiyo oo la laba jibaaray, dherarka dhinaca oo la laba jibaaray. Ardayow, haddii dherarka dhinaciisu noqday 5 centimeter, 5 centimeter baad laba jeer isku dhufanaysaa. Markaa bedkii laba jibaaranay, arday, wuxuu noqonayaa dherarkii dhinaciisa layna siiyey waa 5 centimeter. Markaa 5 centimeter baa la isku dhufanayaa, 5 centimeter baa la laba jibaarayaa, oo macnaheedu noqonayo 5 centimeter oo laba jeer la isku dhuftay. Wuxuu noqonayaa 5 centimeter oo lagu dhuftay 5 centimeter. Arday oo shan shan ku dhufo waa 25. Maadaama centimeter centimeter lagu dhufanayo, wuxuu noqonayaa centimeter la laba jibaaray, oo labadan centimeterna mid baa laga soo qaadanayaa, labadooda jibaarna waa la isku geynayaa, ilaan isku dhufashaa ka dhaxayse. Waayahay, aynu ka soconna, ardayo. Layliga ku yaala buugga sida aynu kuwa uga shaqeyna unbaad uga shaqeyn doontaa. Layliga ku yaala buugga ee laba jibaaranayaasha ee badkooda la raadinayo waxaad uga shaqeyn doontaa, ardayow, sida aynu kuwa uga shaqeynay, oo ah bedka laba jibaarana waxaa lagu helaa dherarka dhinacyadiisa, dherarka dhinaciisa oo laba jeer la isku dhuftay, dhinaciisa oo la laba jibaaray. Waayahay, waxaa inoogu xiga leydi, ardayow, leydi. Waxaa inoogu xiga leydi, bedka leydi, bedka leydi. Horta horeynu leydi uga soo hadalnay, ardayo. Leydigu waa shaxan oodan oo afar dhinacle ah oo labadii dhinacee iska soo horjeedaaba ay isleegyihiin. Leydigu waa shaxan oodan oo afar dhinacle ah oo labadii dhinacee iska soo horjeedaaba ay isleegyihiin. Waay, tusaalaha koowaad hadda, ardayo, tusaale waxaa la yidhi: raadi bedka leydiga, raadi bedka leydiga, raadi bedka leydiga leh 5 centimeter dherer, 5 centimeter ah, dherer 5 centimeter ah iyo ballac 4 centimeter ah. Furfuris. Waay, waxaynu raadinaynaa leydi dhinacyadiisu yihiin, dherarkiisuna yahay 5 centimeter, balliciisuna yahay 4 centimeter. Horta, ardayow, leydi waynu isla garanayoo leydigii waa shaxan oodan oo leh afar dhinaclaa baynu nidhi, oo afartiisa dhinacba ay isleegyihiin, oo afartiisa dhinacba ay isleegyihiin. Haye, hadduu imiga haddaan halkaa ku sawiro leydigaasi, waay, haddaynu kaa ka dhigano leydi, ardayow, haddaynu kaa ka dhigno leydi, shaxan leydiya, leydigu waa shaxankaa oodan ee afar dhinac lahaa ee labada dhinac iska soo horjeedaaba isleegyihiine. Haddii dherarkiisii layna siiyey 5 centimeter, balliciisiina layna siiyey 4 centimeter, waay, bedka leydigani muxuu noqonayaa baynu odhanaynaa. Bedka leydi waxaa lagu helaa, ardayow, waxaa lagu helaa dherarka oo lagu dhuftay ballaca. Bedka leydi waxaa lagu helaa dherarka oo lagu dhuftay ballaca. Waay, furfuris baynu odhanaynaa, ardayo. Markaasi bedka leydi waxaa lagu helaa dherarka oo lagu dhuftay ballaca. Waay, waxaynu odhanaynaa bedka leydi, leydi wuxuu yahay waynu isla soo aragnay, waynu soo sawirnay. Markaa bedka leydi baynu odhanaynaa, ardayow, waxaa lagu helaa dherarka dhinaca dherarkee lagu siiyey oo lagu dhuftay ballaca. Waay, waxaad usoo gaabsan kartaa dherarka oo lagu dhuftay ballaca. Haddaba bedkan leydi wuxuu noqonayaa, shaxankan bedkiisa wuxuu noqonayaa, dherarkiisii waxaa layna siiyey 5 centimeter, Oo lagu dhuftay balliciisina waxaa layna siiyey 4 sentimitir. Ardaw, haddii labadaa la isku dhufto waxay noqonaysaa 20. Shan afar ku dhufo waa 20. Sentimitir sentimitir ku dhufo, ardayow, waa sentimitir laba jibaaran. Markaynu wareegga soo raadinaynay cabir laba jibaaran muu qaadanayn, waayo dhinacyada waa la isku geynayay. Laakiin marka bed la raadinayo, baaxadda shaxan ku fadhiya marka la raadinayo, bed marka la raadinayo, isku dhufashaa ka dhaxaysa oo labada cabir markaa sentimitir sentimitir ku dhufo waa sentimitir la laba jibaaray. Hadduu mitir ahaana mitir la laba jibaaray, hadduu milimitr ahaa milimitr la laba jibaaray aynu odhan lahayn. Waaye, bal hadda arday waynu ka soconno. Waay, tusaalayaasha buugga, layliga buugga kugu yaalla, ardayow, sida aynu kaa uga shaqayn unbaad uga shaqayn, sida aynu kaa uga shaqayn unbaad uga shaqaynaye. Hadda tusaale kaloo buugga ku yaalla aynu dib uga shaqayno. Waxaa la yidhi tusaale: raadi bedka leydiga, raadi bedka leydiga, raadi bedka leydiga dherarkiisu yahay 5 sentimitir, balliciisuna yahay 3 sentimitir, balliciisuna yahay 3 sentimitir. Haya, furfuris ardayow, furfuris. Waxaa laynaga doonayaa leydi. Leydi sidana baa laynaga doonaya, ardayo. Waxaa laynaga doonayaa leydi. Haddaynu shaxankaa ka dhigna leydi, leydigu waa shaxan oodan oo afar dhinacle ah oo labadii dhinacee iska soo horjeedaaba ay isleeg yihiin. Leydigaa dherarkiisa waxaa layna siiyey, ardayo, 5 sentimitir, balciisana waxaa layna siiyey 3 sentimitere. Soo saar baa layidhi bedkiisii. Ardayo, bedka leydi maxaa lagu helaa? Bedka leydi waxaa lagu helaa, ardayow, dherarka oo lagu dhuftay ballaca. Cabirka dherarka lagu siiyo lagu dhuftay cabirka ballaca lagu siiyo. Waxaa lagu helaa dherarka oo lagu dhuftay ballaca. Haddaba shaxankan dherarkiisii waa 5 sentimitir oo lagu dhuftay balliciisii oo 3 sentimitir ah. Bedka leydigani wuxuu noqonayaa shan saddex ku dhufo af ardayo waa 15. Sentimitir sentimitir ku dhufo waa sentimitir laba jibaaran. Sidaas daraaddeed bedka leydi wuxuu inoo noqonayaa, bedka leydiga dhinacyadiisu ahaayeen 5 sentimitir iyo 3 sentimitir, wuxuu noqonayaa 15 sentimitir la laba jibaaray. 15 sentimitir la laba jibaaray, ardayow. Haddaynu ka soconna, ardayow. Waayahay, waxaa ku yaalla buugga layli badan baa ku yaalla. Layliga adiga ayaa ka shaqayn doona. Layli badan baa ku yaalla, layliga adiga ayaa ka shaqayn doona. Waxaanad u shaqayn doontaan, ardayow, sida aynu kuwaa u shaqaynayno. Waxaad u shaqayn doontaa sida aynu kuwaa u shaqaynaynay. Waayahay, halkaa arday waxaynu kaga gudbaynaa sidii loo soo saarayay dherarka leydi enay maxay ahayday bedka leydi iyo enay bedka laba jibaarane. Ardayo, bedka leydi waxaa lagu helaa baynu nidhi dherarka oo lagu dhuftay ballaca. Bedka laba jibaarana waxaa lagu helaa baynu nidhi, bedka laba jibaarana waxaa lagu helaa baynu nidhi dhinaca lagu siiyey oo la laba jibaaray, dhinaciisoo laba jeer, dhinaciisoo laba jeer la isku dhuftay. Bal waxaan u gelaynaa haddaba, ardayow, culays. Waxaan u gelaynaa culayska. Waxaynu u gelaynaa, ardayow, culayska oo inoo noqonaya chapter cutubkeennii afraad casharkiisa saddexaad. Halbeegyada culayska waxaa ka mid ah, ardayow, gram iyo kilogram. Waxaynu yar baranaynaa halbeegyada lagu cabiro culayska. Halbeegyada culayska, ardaya, waxaa ka mid ah kilogram Iyo gram, ardayo, kilogram iyo gram. Waayahay, haddaba 1 kilogram, 1000-ka gram, ardayow, 1000-ka gram wuxuu u dhigmaa 1 kilogram. Sidii kilomitir iyo mitirkaba aynu uga soo shaqaynay xiisadaheenii hore ee 1000-ka mitir uu u dhigmayey 1 kilomitir, taas oo kale 1000-ka gram baa wuxuu u dhigmaa 1 kilogram. 1000-ka gram baa wuxuu u dhigmaa 1 kilogram. Bal haddaba arday, waxaan eegaynaa innagoo isku yaro bedbedelayna tusaale. Tusaale, ardayow, waayahay, u tibaax kuwan soo socda gram. U tibaax cabiradan soo socda. U tibaax, ardayow, cabiradan waa layliga ku yaala buuggaynu keen wada shaqaynaynee. U tibaax cabiradan kilogram. Waayahay, su-aasha koowaad ama ba'da waxaa layna siiyey 1 kilogram. Ta'da waxaa layna siiyey 2 kilogram, 2 kilogram. Waayahay, tu kale haddaynu raacsanno oynu ja ka dhiganno 10 kilogram. Ma u tibaax cabiradan gram baan ujeednaa. U tibaax cabiradan gram. Haye arday, cabiradaa waxaynu u tibaaxaynaa gram. Waa layliga inoogu yaalla buugga. Furfuris. Ardayow, haddii la yidhaahdo gram waxaad u beddeshaa kilogram, waxaynu ku dhufanaynaa 1000. Haddii la yidhaahdo gram waxaad u beddeshaa kilogram, waxaynu ku dhufanaynaa 1000. Ardayow, haddii la yidhaahdo kilogram waxaad u beddeshaa gram, waxaynu u qaybinaynaa 1000. Waayahay, haddii ardayow la yidhaahdo gram waxaad u beddeshaa kilogram, gram baa la bedelayaa oo kilogram baa loo bedelayaa, cafwan, 1000 baa loo qaybinayaa, 1000 baa loo qaybinayaa. Haddii la yidhaahdo 2000 oo gram waxaad u beddeshaa kilogram, waxaad u qaybinaysaa 1000, 1000 gram baad u qaybini. Haddii 2000 1000 loo qaybiyo waa laba, gramna gram buu u qaybsamay, waa 2 kilogram. Markaa raalli ahaadaan marku celiyo, haddii gram loo bedelayo kilogram waa inaan 1000 u qaybinaa, waxaan u qaybinaynaa 1000. Haddii laakiin la yidhaahdo kilogram ayaa loo bedelayaa gram, waxaan ku dhufanaynaa 1000. Taa xasuusnow. Waayahay, su-aasheena koowaad waxaynu haysanaa 1 kilogram. 1 kilogram waxabay noola mid ahaaba 1000 kilogram, 1000 gram bay noola mid ahaa. Waaba halkii ay iskaga dhigmayeenoo 1 kilogram wuxuu la mid ahaa 1000 gram. Su-aasha labaad, 2 kilogram baa waxaad u bedeshaa gram, waa inaan 1000 ku dhuftaa. Kan marka hore aynu ka shaqaynaynay waxaan odhanaynaa halka kilogram wuxuu u dhigmaa 1000, markaa waa 1000 gram. 2 kilogram waxay u dhigmayaan, sidan baad u shaqayn kartaa ardayow, haddii 1000-kii gram ama haddii halkii kilogram uu u dhigmayay 1000 gram, labadii kilogramna imise ayay u dhigmayaanoo si talantaali aad iskugu dhufan kartaa ardayow. 1 kilogram iyo ka egas isku dhufo waa 1 kilogram. Xa waxay la mid tahay, xadaasi waxay u taagan tahay labada kilogram intay noogu taagnaan doonaan. Labadana isku dhufo, 2 kilogram oo lagu dhuftay 1000 gram. Ardayow, halkana 1 kilogram u qaybi, halkana 1 kilogram u qaybi, intani way isku qaybsantay. Xa oo inoogu taagan labada kilogram intay u dhigmi doonaan waxay la mid noqonaysaa kilogram kilogram u qaybi. Laba lagu dhuftay 1000 waa 2000. Halkan hooseeya hal baa inoogu hadhay, halna waxba ka bedeli maayo isku dhufasho qaybinteenan. Markaa waa 2000 oo gram. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa marka kilogram loo bedelayo gram 1000 baan ku dhufanaynaa, oo waxaan odhanaynaa waxay la mid tahay 2 kilogram oo lagu dhuftay 1000 gram. Waxay noqonaysaa laba lagu dhuftay 1000 gram. Markaa waxay noqonaysaa 2000 oo gram. Su-aasheena saddexaad, ardayow, ee xada ja-da ah, waxaan haysanaa 10 kilogram. Markaa waxay la mid tahay, maadaama kilogram gram loo bedelayo, waxaan odhanaynaa 1000, 10 baa waxaynu ku dhufanaynaa 1000 gram. Markaa waxay noqonaysaa 10,000 oo gram. Waxay noqonaysaa 10,000 oo gram. Waxay noqonaysaa, ardayo, 10,000 oo gram. Waay arday, xiisadeenii 15aad halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu xiisadan xiisad lamida iskugu iman doono, waa anigoo ah macalin Cabdicasiis Axmed Jaamac oo idiin soo jeedinaya xiisadeenna maxayday xisaabta, iyo macalin Axmed Maxamuud Xasan oo inala socotiinaya qeybta suuldhabaaleynta. Labadeedaba waxaan iskaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay wanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka.